بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxau Rabbi subxaanahu wa tacaala aayaadkan aayaadkii ka horreeyey wuxuu inoogu soo tilmaamay inuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala: fadkuruunii adkurukum, addoommahaygiiow i weyneeya, i xusa, aniguna waan idin xusi buuhi Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxau Rabbi subxaanahu wa tacaala yidhi: addoommahaygiiyo washkuruu lii walaa takfuruun, nicamkaa faraha badan een kow iyo laba lahayneen idinku nicmeeyey igu mahadiya, hana i dafirina oo ha iga gaaloobina buuhi Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay markuu intaas soo tilmaamay, waxaa halkan ka bilaabmaysa tawjiih ambaba baraarujin, tusaalayn la tusaalaynaya mu'miniinta. Alla wuxuu ku tarbiyaynayaa arrimo aad u fara badan buu barayaa. Mu'minkii ayaa la laylayayaa, Ilaahay baa layliyaya oo u fudaydinaya habkii uu xaqan ku xambaaran lahaa ee uu ku qaadan kari lahaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyay: yaa ayuha aladiina aamanuu. Lafdigan dhawaqan yaa ayuha aladiina aamanuu waa kii labaad ee suuradda, waa kii labaad ee suuradda soo aroora. Yaa ayuha aladiina aamanuu horaynu u soo aragnay, kii labaadna waa kan. Waa dhawaq Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku dhawaaqayo mu'miniinta inuu u yeedhayuu leeyahy mu'miniin, mu'miniin. Waa ayo mu'minku? Waa kii Ilaahay rumeeyey, rusushiisa rumeeyey, Qur'aanka oggolaaday rumeeyey, xaqaa Rabbi ku dhegay ee jeclaaday. Axadkaa buu Rabbi u dhawaaqayaa. Maxaa la amrayaa? Waxaa la amrayaa arrimo isaga dantiisu ay ku jirto, arrimo ay badbaadadiisu ku jirto, arrimo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: mu'miyo, markay arrintu kugu adkaato laba shay cuska buu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Arrintu markay ku murug geliso ay kugu adkaato, laba arrin ha iloobin. Ha iloobin salaad, ha iloobin sabir. Ha iloobin salaad inaad telefoon u diratid Allihii ku abuurtay ood la xidhiidhid. Ilain salaaddu waa silata bayna alcabdi wa rabbi, addoonka iyo rabbigii xidhiidhkii iyo telefoonkii ka dhexeeyey weeye. Mu'miyo, marnaba ha halmaamin Ilaahayna telefoonka kor ugu qaadido, cibaadadiisa aad geshid, aad tukatid buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay aad la xidhiidhid. Ka labaad, dulqaadna ha iloobin, inaad noqotid qof dulqaad leh, xamil leh, wax walba xamilaya noqo. Ogowna, ninka dulqaadka badan, amba rag iyo dumarkuu doonaba ha noqdee, ruuxa dulqaadka badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa la jira, Ilaahay isagaa u hiilinaya, Ilaahay isagaa u gargaaraya, Ilaahay isagaa garabgelaya, Ilaahay isagaa umuurtiisoo dhanba u fudaydinaya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waa arrin aad u qaaliya. Waxaan arkaynaa innagu waan wada fududaanaynaa.
Waan wada kululaanaynaa, noloshii baan hayn kari lahanay. Noloshii waxay noqotay xanuun, waxay noqotay caydh, waxay noqotay rafaad, waxay noqotay dhib adduunyo oo dhan ayay noloshii noqotay. Waxaa laga yaaba maanta hadduu Ilaahay ku dhargiyo, nicmo walba ku siiyo, xanuun baa kuu imanayo. Haddii xanuunkaasi markaasi aad la tacaashidna, geeri baaba imanaysa. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leey iska keen. Waxaa dhan waa dhibtaa istaba wareegaysa. Ilmahaagii baad waayi, haweenaydii baad waayi, odaygii baa la waayi, aabbihii baa la waayi, hooyadii baa la waayi, dadkii aad jeclayd iyo axibadii baad waayi. Waa nolol sidaa isku daba wareegaysa. Markaa Rabbi wuxuu leeyahay waxaa laydinka rabaa adkaysi baa laydinka rabaa buu le Rabbi subxaana wa tacaala. Adkaysi, kuwa adkaysta Ilaahay baa la jira buu le Rabbi subxaana wa tacaala. Haddaad wax yaroo kastaba ka kululaatid oo maanta markaad waxoogaa soo weyda aad tiraa bal Ilaahay siduu noo gelaya eeg, hadduu warkaagi saa noqdo oo aad tidhaahid markaasi Ilaahay bal siduu ii gelaya eeg, Ilaahay baa yani Ilaahay bal siduu noo gala eeg, ood halkaa calaacalkaaga ka bilowdid ood iimaanka cawartid ood iimaanli'i ka qaadid, waa dhibinteeda leeg. Ilahay wuxuu leeyahay dhib kastoo kugu dhacda sabir iyo dulqaad yeela buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Eeg, waa kelmad aad u adag, u fiirso. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu leey yaa ayuha aladiina aamanuu, waar duulkii Ilaahay rumeeyow, yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu alla rumeeyow, mu'miniin, istaciinuu waxaad kaalmaysataan ood arrimihiinna u kaalmaysataan kuwa adduunyo iyo kuwa aakhiraba bisabri adkaysi iyo dulqaad iyo wasalaati salaad u kaalmaysta buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu, war dadka mu'miniinta ee iimaanka lahow, istaciinuu kaalmaysta, waxaad u kaalmaysataan umuurtiinna adduunyo iyo tiinna aakhira, waxaad u kaalmaysataan bisabri adkaysi, xamilaad, dulqaad iyo wasalaati salaad tukasho Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad u tukataan. Waayo sabirka waxaa lagu gaadhaa fadiilo kasta, shay kasta oo qiimi badan iyo derajo aan cidna gaadhin ayaa sabirka lagu gaadhaa. Salaaday noqotay, salaaddu waxay kaa reebaysaa can kullu radiila, qurun kasta iyo fasahaad kasta iyo macsi kastay kaa reebaysa. Markaa dulqaadkan aad wax walba ku helayso iyo xidhiidhkan Rabbi ee wanaagsanaanaya, labadaa ku dheganaada buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ha kululaanina, ha fududaanina dhibta yare idinku dhacda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy yaana idin wareerin. Sidaa awgeed ayaa nebigeenna calayhi afdalu salaatu wa atamu tasliim haddii ay arrinba murug geliso, nebigu wuxuu ku argagixi jiray xagga salaadda ayuu ku argagixi jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Salaad buu geli jiray, xaggaa salaadda ayuu u carari jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Haddaad Ilaahay xidhiidhkiisa adkaysid, Ilahay wax walba uu kuu fudaydin doonaa. Haddaad iska cibaadaysatid ood Ilaahay qur'aankiisa akhridid ood Ilaahay salaadiisa gashid, Ilaahay humuumtaada oo dhan buu fudaydin doonaa. Humuumtaada, dhibtan ku haysata, warwarkan iyo walaacan ku haysta, adduunyana wax kuwa kaaga qaban mayso, bini aadmina wax kaaga qaban maayo, axad kaloo loo sheegtoon Alla ahayni ma jiro. Allana habka ugu fiicanee loogu sheegtaa waa inaad cibaado geshid weeye. Sabirkiina waa saddex nooc, saddex sabir baa ku haysta. Innagu sabirka midun baan u naqaanaa, laakiin sabirku waa saddex. Saddex baa la doonaya inaad ku sabirtid. Waxaa la doonaya Ilaahay daacadiisa inaad ku sabirtid. Salaadan aad tukanaynaa inaan ku adkaysanayno xamille u baahantay. Soomkan aan soomaynaa inay xamille u baahantay. Qur-aankan aad akhriyaysaa inaad u sabirtay u baahantay. Subaxa soo kici maysid, noloshiioo macaan, hurdadiioo macaan soo bixi maysid, rabadaantii dhulkiioo yooma yoomo oo kulul soomi maysid haddaanad adkaysi iyo dulqaad la iman. Daacadan Rabbi inaad ku sabirto waa sabir, waa sabir, waa sabir adag weliba. Bal waxaad qiyaastaa ninka isagoo adduunyadii u macaantay marka Allahu akbar, Allahu akbar la yidhaha laga rabo dhulka inuu dhigo. Inaad ku sabirtaa la doonaya inta adduunyada dhulka iska dhigtid, Ilaahay aad u timaadid subxaanahu wa tacala. Waa dhowr yaroo daqiiqadood weeye inaanay dukaankiina kula sii macaan, noloshii kalena kula sii macaan, waxyaalihii kale ee nolosha garab socdana aanay kula macaanaan weeye. Wax walba waa inaad dhigtid weeye. Ilaahay salaadiisa daacadii inaad ku sabirtid weeye. Qur-aanka haddaad akhriyaysid, maalintii jus qur'aana ma akhridaa? Maalintii Ilaahay kitaabkiisa ma akhridaa mise ma akhridid? Dee akhriyi maysid haddaad markaad indhuhu yar daalshabaad iska dhigayso ood lilmoonayso ood seexanaysid. Waxay u baahan tahay sabir.
Go'aan inaad gaadhid inaad maalintii intaasoo qur'aana akhridid, wardigaagii yowmiga ah inaad akhridid, waa inaad go'aan ku gaadhid, waa inaad fulisidde. Sabir bay u baahantahy iyo adkaysi bay u baahantay. Sadaqadaad la baxaysay adkaysi bay u baahantahy. Intaad naftaadii ka jartid inaad qayrkaayoo baahan siisid, waxay u baahan tahay adkaysiya sabir bay u baahantahay. Ilaa baashii shaydaankii baa xisaabinaya, wuu rogrogayaa, markaasay baashii yaraanaysaa, adigaba kuguma filla. Sidaad odhanaysaa oo adiga arkay markuu ninkacayn wada naxayna inaad wax bixisaa dooni, keeni wax bixinayana eg. Nafta waxa weeye, naftu bakhaylnimaday u samaysantayba, gacantii jeebka horta inay tagtay diidaysaa. Haddaad waxoogaa roonaatood ku sabirtood ku qasabtid ood adkaysatid ood u dirtidna, haddana waxay doonaysaa inay kala reerreebto, 10-ka dhaaf, shanta dhaaf, labada dhaaf, kunka dhaaf, aakhir maxaa soo saaraysaa? Tobanaba 20 faran. Bal intay hawlgelaysa waxaa oo dhan bay wada jiidhaysaa. Waxaa la doonaya inaad sabirtood tidhaahid waxaad meesha ku haysatay waa 200, dee boqolna miskiinka sii, boqolna adigu iska rogrogo. Inaad fikirtid weeyaan, inaad adkaysatid weeye. Haddaanad iska jarin kaama go'ayaba, ha kaama go'ayo. Marka waxa weeyaan sabirku waa laga maarmaan weeye, noloshii baaba ku dhisan sabir. Kaasi waa daacadii in lagu sabro, amba sadaqa ha noqoto, amba salaad ha noqoto, amba digri ha noqoto, amba qur'aan akhriya ha noqoto. Sabirka labaadna waa kii kale, waa inaad ka sabirtid can ilmacsiya, xumaantii inaad ka sabirtid. Adigoo iska baahan ayaad waxoogaa xaaraantii baa isku kaa qurxinaysa. Baasha xaaraantii waxay kaa soo doonan ogtay ma jirta. Markaad u baahantay albaabaday kuu soo garaacaysaaba, dee waa lagugu itixaamayaa. Inaad taa ka sabirtid baa la doonaya. Adigiioo iska odaya halkan baa lagu yar hormarmari doonaayo, ninkaagii masaajidka iskaga tukanaya dhallinyarta ahaa, gabdha yaryar baa iska kaa hormarmari doono, kuwa kaleba lama hadlayaana aday ku soo doonan doonaan. Dee waa inaad sabirtid, de inaad markaa xadhkaha sii daysid maaha, de ood hoggaanka goosatid. Sabir bay u baahan tahay, dee laisma adkayn karaysid. Waxaa nolosha ku ag maraya oo dhan waxaa lagu leeyahay waxbaa iman doona, sabir bay u baahan. Macsiyadii inaad ka sabirtid wey. Haddaad awal belo aad balowday ood khamre cabbi jirtay amba xashiishadaad cabbi jirtay oo bahashii ay ku ag barbarayso ood Ilaahay uga toobad keentay, ilaan albaabkaasi wuu kuu furayo, markaabaa darajo yeelane, ood albaabkaasi kuu furmay ood Ilaahay u toobad keentay, wixii baa de kuu yaro wada birbidhaamaya oo sanqanaya oo kuu iftiimaya oo meelaha ka hilaacaya. Dee inaad u kacdiyo in kalaa la eegaya. Eg, macsiyadii inaad ka sabirtid wey. Macsiyadii waa inaad ka sabirtid, macsiyadii waa inaad ka sabirtid. Haddii kaloo taa de gaajadunbaa xaaraana, wax walba waad cuni de, ribadii baad cuni, gubbihii iyo laaluushkii baad cuni, waxaan ku cuninba waad cuni de. Marka dambe adna naar baa ku cuni de, xasaan bay nolosha iska noqoni, adigana naarunbaa marka dambe aad ku yeelan doonta. Marka waxa weeye waa inaad macsidii ka sabirtid. Maxaa soo dheer markaas? Sabirka saddexaad waa kaynu inagu sabirka u naqaano. Dhib hadday kugu dhacdo, dhibtaa kugu dhacday qadaa wa qadarka ah inaad xamishood adkaysatid. Cid aad jeclayd baaba kaa dhimatay, ehelkaagii baa kaa dhintay, xoolihii yaraad lahayd baad khasaartay, nabar baa kugu dhacay, dhibaato kaloo adduunyaa kugu timid, qofunbaaba iska yacni qadaa wa qadar baa kugu dhacay. Waxaa kugu dhacay waa inaad xamishid ood u adkaysato ood sabirtid wey. Waa inaad sabirtid. Sabirkuna ciyaar maaha. Eeg, inaad iska adkaysatidun ood ah aanad odhaneed iska adkaysatood Ilaahay u dulqaadatid. Bal adugu waxaad qiyaastaa qofaad jeceshahay oo amba waalid kugu ah ama derajo kale kuugu toosan, hadduu cagta kaaga yara joogsaadoo yar xanuunsanaya ayaad yar adkaysani, markaasaad sii xajini ilaa intaad gaadhaysa heer aad adkaysan kari weyde. Hadduu kugu yar qaldamo amba albaab kugu yar xidho amba wax kugu yar sameeyo qofkaad jeclayd, xanuununbaad haysanoo waad dheganaanunde, laakiin isaga ma samaynaysid raddu ficil amba waxa weeyaan fal samayn maysid. Laakiin midaad waxoogaa iska doondoonaysa hadduu cagta ku yar ag mariyo, markaasaad bug leedahay, markaasaad siigadiisaaba isaga ku wareerinaysaba ood ka dagaalamaysa. Ha siigadiisa kugu soo dushaad ka dagaalamaysa. Hadduu wax yar kugu sameeyana dulqaadba uma yeelanaysid. Marka Ilahay wuxuu leeyahay, war haddaad janno doonayso Ilaahay da u sabir baa lagu leeyahay subxaana wa tacaala. Ilaahay u dulqaado, qadiya qadarkan isagaa keenay, u dulqaado. Waxaad tiraa rabbow waad itixaamaysaaye waan ka soo bixi, sidaa dhe baa lagu leeyahay, waan ka soo bixi dhe. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam axaadiis badan buu ku tilmaamay fadligu sabirku leeyahay. Labadanna eeg, salaaddii iyo sabirka, culummadu bar waxay idhaahdaan sabirkaaba sii derajo sarreeya. Sabirkiiyo salaaddii, haddaba waa salaaddii iimaan laga cabbiray, sabirkii baa sii sarreeya. Oo waxay ku tusaysaa Salaadanba lamaa timaadeen haddaanad sabir lahayn. Oo nebigu markuu tilmaamay uu yidhi alsalaatu nuurun waasabru diyaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Salaaddu waa nuur buu yidhi, sabirkuna waa diyaa, waaba iftiin buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaa eeg, Qur-aankana Ilaahay wuxuu cabiray alqamaru nuur buu yidhi, washamsu diyaa buu yidhi. Dayax iyo cadceed ma waxbaa iskaga dana? Eeg, dayax iyo cadceed Qur-aankay soo deliishan. Ilahay Qur-aankiibuu qamarkiibuu ku tilmaamay nuur, cadceeddiina wuxuu ku tilmaamay diyaa. Markaa nebiguna salaadii buu nuur ku tilmaamay, sabirkii iyo adkaysigiina wuxuu ku tilmaamay diyaa, iftiin. Markaa sabirku waa aad buu u wenyey. Ilahayna wuxuu uhi innamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum biqayri xisaab. Ilaahay kuwa sabra ajarkooda bilaa xisaab, qiyaasli'uun buu Ilaahay siinaya, ajar qiyaasli'i. Markaa sabirka ha la ogaado. Istaciinuu, gargaarsada arrimihiinna adduunya aakhira, bisabri, sabir, iyo wasalaati, salaad. Ina Allaha, Allah, maca asaabiriin, kuwa sabra ayuu macoodayey Rabbi subxaanahu wa tacaala, kuwa sabra ayuu macoodayey. Aayadda way nagu soo noqonoo axaadiis badan baynu tilmaami doonaa insha Allahu tacaala, laakiin aan ku soconno laftiga aayaadka. Rabbi wuxuu leeyay walaa taquuluu, ha odhanina mu'miniin, liman ruux yuqtalu la dilaayo fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa iyo diinkiisa axadka lagu dilaayo ku dhimanaya ha odhanina amwaatun, waa kuwa dhintay. Ragga mujaahidiinta ee jihaad ku dhimanaya ha odhanina amwaatun, kuwa dhintay weeye. Bal inay dhinteen daaye, axyaa'un, way noolyihin, walaakin laa tashcuruun, idinku ma dareemaysaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala, noloshoodaydaan dareemin. Halkan waxaa la tilmaamayaa mujaahidka. Mujaahidku waa ayadde, nin walba waa mujaahid maanta. Nin walba wuxuu sheeganayaa mujaahid. Nin walba intuu wax iska samaysto ayuu ku leeyahy mujaahidiin, mujaahidiin. Waxay noqotay kelmad Ilaahay inoogama tegin, nebiguna inoogama tegin, waa la inoo caddeeyey. Waa ayo mujaahidku? Ninka u dagaalama liiclaa'i kelimatillaah, Ilaahay kelmaddiisu inay kor noqoto, kaa unbaa fii sabiili illaahi. Haddaad waxyaalo kale u dagaalantid, waxaa kaloo dhan ma jiro, wax kaloo dhan garab wadoo dhan wixiisu socon mayso. Waxaa mujaahid ah ninka u dagaalama liiclaa'i kelimatillaah, Ilaahay kelmaddiisu inay korayso, kelmadda baadilkuna dhulka inay gasho, axadkaa unbaa mujaahida. Markaa Rabbi wuxuu leey nimankaa mujaahidiinta ah ee Ilaahay diinkiisa u dagaalamaya, ee liiclaa'i kelimatillah, Ilaahay kelmaddiisu inay kor noqoto u dagaalamaya, kuwaasi may dhiman buuhi Rabbi subxaanahu wa tacaala. May dhiman, agtayada ayay ku nool yihiin buuhi Rabbi subxaanahu wa tacaala, laakiin idinkaan ogeyn. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi ina arwaaxa shuhadaa, nimanka shuhadada ah ee Ilaahay diinkiisa u dhintay ruuxdooda xawaasilu dayr, shimbirta halkan yare kuusan halkaa yar baa arwaaxdooda la dhigaa. Shimbirahaase inta halkaa loo dhigo ayaa jannaday ka midha gurtaan, oy daaqaysaa, oy kolba dhinac ka tegaysaa. Habeenkiina carshiga Raxmaanka yacni faynuusyo amba maashooyo ka laalaada ayay u hooyanayaan. Markaas saasay ku jirayaan ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala intuu abaalmarintoodii oo dhammaystiran siinayo. Ilaahay agtiisay ku nool yihiin. Maalintii Mu'ta Jacfar ibnu Abi Taalib uu shahiidnimo qaatay ayaa nebigu wuxuu soo booqday carruurtii Jacfar buu soo booqday iyo haweenaydii Jacfar buu soo booqday, Asmaa bintu Cumays. Asmaa bintu Cumays oo haweenaydii markaasi Jacfara. Saddex saxaabi baa iska daba guursaday. Waxaa ugu horreeyey Jacfar, Jacfar dabadii waxaa guursaday Abubakar, Abubakar dabadiina waxaa guursaday markaasi Caliya bni Abi Taalib. Marka waxaad arkaysaa markaa Caliya bni Abi Taalib dabadiina ciddama may guursan, intuba iyada way ka wada horreeyeen. Waxay kutusaysaa markaa haweenaydaas waxa weeye Jacfar haweenaydiisaas buu nebigu u yimid. Markuu u yimid ayay dareentay carruurtii karar, carruurtii u shaqaynay u hagaa. Markaasay dareentay, markaasay tii rasuulka Ilaah ma waxbaa ku dhacay Jacfar? Nebigu wuxuu yidhi markaa uu tilmaamay Jacfar inuu jannada dhexdeeda leeyahay baadad oo ku duulayo jannada dhexdeedu. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ajnixuu leeyahay. Ajnixadaasna waxaa la tilmaamayaa markii jihaadka isagu hoggaanka qabtay ayuu calankii islaamka intuu gacantan buu ku hayey, ninkii la eeganayay baa muslimiintu ay ku ururayeen hoostiisa. Hale calanku wuxuu astaanta la taago ee inay guushii dadkaasi taagantay lagu garanayay. Calankii uu dhidbay ayaa midigtaa la gooyey, bidixuu ku qabto waa la gooyey, labadan buu ku qabto waa la gooyey, markii dambena dhex alsan buu u qabsado labada dhexdaa lagu kala gooyey. Markaasaa nebigu wuxuu Ilaahay wuxuu ugu beddelay Baadaduu ku dhex duulo jannada dhexdeeda buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaa dadka shuhadadii Ilahay wuxuu leeyahay waa dad nool nool weeye. Walaa taquuluu, ha odhanina, liman axadkii yuqtalu la dilayey fii sabiili illah, Ilaahay jidkiisa axadkii u dhimanayey ee la dilayay ha odhanina amwaatun kuwa dhintay weeye, bal axyaa'un kuwa nool nool weeye, walaakin laa tashcuruun, ma dareemaysaan buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay markuu intaa tilmaamay, waxau halkan Rabbi subxaanahu wa tacaala ku caddaynayaa arrintii aynu marka dhoweyd ka warramaynay. Ilaahay wuu ina imtixaamaya, sabir baa loo baahayey, imtixaan buu Ilaahay qaadaya, imtixaankaa Ilaahay wuu ku eegayaa, sabir buu markaa loo baahan yahay, adkaysigii iyo dulqaadkii halkan buu wax taraya. Ilahay wuxuu leeyay, qaala tacaala: walanabluwannakum, weynaantaydaan ku dhaarteen, walanabluwannakum, idin itixaane oo idin itixaane oo idin jirrabne, bishayin shay idinku itixaane, wax idinku itixaane, waxaa yar oo min khawfin cabsi ah, cabsi baannu idinku itixaami, amni darro, waljuuci gaajo iyo macaluul baannu idinku itixaami, wa naqsin dhimid aannu idinka dhinna min alamwaali xoolaha iyo walanfusi nafaha ayaannu idinku itixaami, iyo wathamaraati midhaha. Wabashiri, waxaad farax gelisaa nebi Allow, alsaabiriina kuwa adkaysta ee sabra, alladiina kuwii farax geli, idaa asaabathum hadday ku habsato musiibatun balo, qaaluu odhanayey innaa annaga lilaahi ilaah baa iska kaayale, wa innaa annagu haddaan ku dhimanno tanna ilaahay xaggiisaan raajicuuna u laabmaynaa. Ulaa'ika kuwa calayhim korkooda waxa ahaaday salawaatun dembi dhaafid, salawaatun naxariis, duco min rabbihim xagga Rabbigood ka ahaatay, iyo waraxmatu naxariis. Wa ulaa'ika kuwaasi hum iyagu almuhtaduun, kuwa dhab u hanuunay weeyaan buuhi Rabbi subxaana wa tacaala. Waa rag dhab ahaan u hanuunay buuhi Rabbi subxaana wa tacaala. Ayib, Ilahay halkan muxuu tilmaamay? Ilahay inuu ina itixaamayo. Aadaan u dhegaysanno Ilaahay qur'aankiisaa macaan. Haddii aad qur'aankaa la noolaatid wax kaa xumaanayaa ma jiro. Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa ku itixaamaya, imtixaan buu kaa qaadaya. Innagu waxaynu naqaanaa haddii qofka dhibi ay ku dhacdo oo dhibtu ku badato, kaa dad Ilaahay nacay baynu u haysanaa, ka yar ladnaadana Ilaahay wuu u rooyey baynu u haysanaa. Waxaad leedahay wallaahi kani wuxuu sameeyey annagu ma garanayne, balaayin baa isku daba gashay un. Halkaasuu ka bilaabaya, wuxuu sameeyey ma ogin, balaaya isku daba gashay. Midna wuu iska ladnaanayaayo, alla Ilaahay muxuu u roonyey baan leenahay, waa kaa wanaag, waa qof fiicanoo Ilaahay waa kaa dhinac walba barwaaqo unbuu ka dhigaya. Eg innaga xukumkeennu waa kaas, laakiin Ilaahay agtiisa sidaa ma aha. Adigoo weli ah oo taqi ah ayuu Ilaahay ku itixaamaya. Wuxuu kugu itixaami xanuun, wuxuu kugu itixaami dhib kaluu kugu itixaami, waa lagu ibtilaynayaa. Ilahay muxuu ku ibtilaynayaa? Wuu ku jeclaado, wuxuu doonayaa inuu dembiga kaa maydho Rabbi subxaana wa tacaala. Adigii oo nadiifa inaad Ilaahay u tagtid oo Ilaahay jannooyinkiisa kugu darajeeyey wey. Allahu akbar. Waa xanuunkaad u haysato qof Ilaahay nacay. War bal kuwan Ilaahay nacay eeg baan leenahay. Maaha Ilaahay ma nicin, Ilaahay wuuba jeclaadayba, wuu itixaamaya. Soomaad arag dabaylaha, dabayshu markay soo dhacdo geedka maxay ka daadisaa? Caleemahay daadisaa, qabababax, wixii caleena ayay ka daadinaysa. Haddaba mu'minkana waxaana waa dabaylo maraya, Ilaahay wuxuu ka daadinayaa dembigiisuu kaga daadinaya Rabbi subxaana wa tacaala, dembigiisuu kaga daadinaya. Hadhow buu imanayaa isagiyoon bar, yacni bar dembiyaba aan lahayn ayuu Ilaahay hor iman doonaa subxaana wa tacaala. Allahu akbar. Nebigu wuxuu yidhi, yacni waxa weeye ma yacni ma asiibto qof muslima, maa yusiibu mu'min, mu'minka ma asiibto min wasabin wa nasabin, xanuun iyo dhib iyo rafaad qofka mu'minka kuma dhaco, ilaa haddiga xataa qodax yaroo jidhkiisa gelaysana ha noqotee, Ilaahay dembiguu kaga tirtiraa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu uhi cajaban liamri lmu'min, qofka mu'minka arrinkiisu waa wareer buu nebigu yidhi, waayo si walba isaga waa u khayr. Hadday dhibi ku dhacdo wuu sabrayaa, saasaa u khayr badanoo ajar buu ku helaya. Hadday nicmi iyo barwaaqa taabatana wuu ku shukri naqayaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam, sidaabaa u khayr badan. Marka haddaba Ilahay wuxuu leey waanu idin itixaami, anaa idin itixaami, waxaan idinku itixaami maxay? Kow, min alkhawf, cabsi. Amnigaa macaanin iska haysanno, Ilahay hadduu doono intuu ku itixaamuu kaa qaadaya, colaad iyo isnacayb buu kuu gelinaya. Soo ma jira saa aynu iskaga fadhayno kitaab u dhegaysanayno in badanoo qayrkeenoon haynba oo gabbanayo goormay kugu dhici, goormaad dhiman doontaa adun haya, soo daf maaha. Ilahay waa imtixaanta uu itixaamaya, kama sharaf badid adigu. Ilaahay dadkan buu itixaamaya, addoomahan buu leeyay bal inay Rabbi gartaan iyo in kale Ilahay imtixaanadiisay ka mid tahay. Ilahay wuxuu leey waxaan idinku itixaami cabsi baanu idinku itixaami, amni daraanu idinku itixaami buu leey Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waanu idinku jirebi, waa kow. Waxaan idinku jirabi waljuuc, gaajo iyo macaluul. Waxbaba waad waayi, subax walba waad kallihii, waad iska soo laami un adigoo waxba hayn, waad dadaali, waxba waad waayi. Cid kaa dadaal badnaanaysaa ma jirto, dadaalkaa waxba ku soo hoyn maysid. Ilaahay macaluul buu kugu itixaami, cunto yari iyo abaare iyo waxaabuu Ilaahay kugu ridi, waxaad cuntaba waad waayi. Ilaahay wuu ku itixaami, wuxuu kugu itixaami ayuu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala wa naqsin, dhimid la dhimo. Maxaa la dhimayaa? Saddex shay. Naftaa la dhimi, min alamwaal, xoolaha la dhimi. Xoolahaagii aad iska lahayd unbaa kolba qaybunba marka baa degay, wixii way khasaartay, way socon weyday, waxa unbaa kugu badan, xoolihiiba way kaa farabixi, caydh unbaad noqon doontaa marka dambe, caddaysima waxba hayn. Dhinac kale culammadu way u dhigeenoo Ilaahay uba ku itixaamiyo, xoolahaaga dhimistiisuu kugu itixaamiyo. Haye, sakaa laguu leeya, soo dareeri baa lagu odhan. Malyuunkun baad saa u rogrogiyo, markaa baa lagu leeyay 25 iska keen, 25 iska keen, boqolkiiba labiyo bar weeye. Waa 40 meelood marka loo qaybiyo meel baa lagugu leeyay. Waxaad leedahay egsekada dhanba waxaad lahayd uun 40 u qaybi, meel baa lagugu leeyay. Malyuunkii marka 40 loo qaybiyo waa 25,000. Boqolkii haddii 40 loo qaybiyo waa labiyo badh. Waxaad haysato xoolo intuu doonaha noqdee 40 un u qaybiyo, meel meesha 40aad baa lagugu leeya, lagu leeyahay waa seke iska keen. Seke dhimisteed baa lagugu itixaami. Ilaahay dan kamale wuxuu ku eegayaa inaad tidhaahid haye, inaad bixisid iyo inay baashu intay kula qurux badnaato aad meermeertid, aad meermeertid oo sekada bixin weyda. Sekadanba dadka xoolaha yar laa bixiya markay badato, bal ka warran hadday waxaagiiba 18 malyuun ka go'ayaan, ka warran xoolaha intaa leeg unbaad aayar bixin doontaa hadduu shaydaan ku idhaa, ka warran. Ilaahay waama ku itixaamayaa buu ku leeyahy, xoolaha dhimistoodan kugu itixaamayaa buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu leey waxaan kugu itixaamayaa yacni khasaare xoolihii ku yimaada waan ku itixaamay, waxaan kugu itixaami walanfus, nafaha, naftaa lagugu itixaamaya. Nafti waa maxay? Cidaad jeclayd, waalidkii baa dhiman, waxaa dhiman doona ubadkii baa dhiman, qaraabadii baa dhiman, qof kugu qaali ahay ood jeclayd baa dhiman. Yacni nafaha ubadkaagii Ilahay wuxuu leeyahy itixaam baan gelino, nafihii baan kaa dhimi. Waa lagu itixaamaya. Waxaa laga yaabaa inaad shalay mid aastood berritoola mid aasto, ilmihii koowaad kaa shafeeco, kii labaad kaa shafeeco, inaad wadiduun. Ilaahay aduu ku itixaamaya oo ku eegaya subxaana wa tacaala. Wuxuu kugu itixaamay Ilaahay nuqsaan la iska nuqsaamiyo, wathamaraat, midhaha. Ragga beeralayda, beertunbaad shinniyeynoo way ba'aysaa un, beertunbaad shinniyeynoo way ba'aysaa un, beertunbaad khaati noqon. Sanadkani abaar bay noqotoo shinnidiiba way ba'day. Sanadkii kale maxaan ku dhahday waxa ku yimid koronkor iyo ayaxoo wuu liqay. Taa unbaad ka shaqayn doontaa un. Ilaahay bidha wuxuu kugu itixaamay. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahy waa itixaan Ilaahay baa ku damcaye, wa bashir isaabiriin, kuwa sabra farax geli. Allahu akbar. Amsilaynu soo qaadaynaa. Nabigeennu calayhi afdalu salaatu wa atamu tasliim axaadiistiisii waxaa ka mida wuxuu yidhi: idaa maata waladu lcabdi, addoonka qofka mu'minka ah hadduu ilmihiisii baa dhintay, markuu dhinto Ilaahay malaa'igtii buu la hadlayaa. Malaa'igta hadda arwaaxda qabanaysuu Ilaahay la hadlay buu nebigu. Markaasaa Ilahay wuxuu ku odhanayaa: qabadtum walada Cabdi, addoonkaygii ilmihiisii ma naftaad ka soo qaadeen? Markaasaa waxay leeyihin nacam haa. Ilaahay wuxuu leeyay, fayaquulu, wuxuu leeyay: qabadtum qurata cayni, yacni qabadtum habrata fu'aadi, wuxuu ku indha qabowsanayey iyo wadnihiisii baad soo qaadeen miyaa? Haa bay leeyihin. Ilahay wuxuu leeyay: famaa qaala Cabdi, addoonkayga muxuu ku hadlay markaad ilmihiisii nafta ka qaadeen eed beerkiisii qabateen eed wuxuu ku indha qabowsanayay aad dhab siiseen, muxuu ku hadlay, muxuu yidhi? Markaasaa waxay malaa'igtii leeyihiin: Rabbow, ninkaasi Xamidaka wastarjacaka. Alxamdu lilah un buu yidhi, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay baa alxamdu lilah calaa kulli xaal, Ilaahay baa si walba yeelo ah, isagaa ku mahadle. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun buuhi, xataa annagan baa Ilaahay u tegayna buuhi, iyaga iska daa carruurte. Saabuu ku hadlay. Ilahay wuxuu leeyahay malaa'igtaydiyey, saabuu ku hadlay miyaa, ibnuu licabdi, bal u fiirso, beytan fi ljanna, addoonkaygaa waxaad uga dhistaan jannada aqal uga dhiso, wasamuuhu beyt alxamdi, gurigii Alla mahadinta ku magacaaba buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Ninka halkan iska taagan ee ilmihiisaa waaye ku sabray ee sidaa Ilaahay subxaana wa tacaala baleeg sidaa loola dareemayo, Ilaahay baa itixaamayey, guri baa jannada looga sii dhisay wey, aqalkiisii jannada u diyaara. Marka haddaad jannada aqaladaa lagu helaayo, malaa intaba hala duubaad odhan leh, ama Ilaahay nicmo ku siiyo, Ilaahay u daadhe. Laakiin waa maxay? Ilaahay subxaana wa taala hadduu ku itixaamo lagu damca uun, itixaanka ha dhicin, ha itixaanka ha ku dhicin oo ha odhanin hoogayey ba'aye iyo isjeexjeex marada la jeexjeexa iyo ciid la isku saydhiye iyo iyadoo kolba gidaar la qabsada iyo sun abeesoo la caba iyo odaadba kolba gidaar isku dhufatid iyo madara kuwa meelahan masaakiinoo la maslaxayo la hayo, Ilaahay laga hayo oo dhulka isla dhacaysa, cid baa ka dhimatay, markaasay bugtaysa oo isdilaysa baa laleeyahay, hala qaqabto, hala xidhxidho. Bal miskiinaddan Ilaahay weerarka ku haysa, Ilaahay wixii uu bixiyey unbuu qaatay, isagaa ku siiyey, uu kaa qaatay. Waxaad suuraysataa waxa nicmo ee Ilaahay uu kugu itixaamayuu kaa qaaday, hadday xoolatay, hadday naf tahay, maadaa lahaa. Haddaan 100 faran kuu dhiibto oon boqolkayga isu idhaan kaa qaato, ma daalac baad ii raaci doonto? Mayde, dhaqankeennu maaha, waxba ii raaci maysid, waxaygun baan kaa qaatay. Kitaabkayga aan kuuhi yar daalacee daalacanaysa, haddaan kuhi war iska kaysi kitaabkayga, waad ii dhiibi, horun baad iiga dhiibi, muran kale ma taagna. Ilaahay de isagaa bixiyey, isagun baana qaadanaya subxaana wa tacaala. Taas waa mid inuu mu'minku fahmo u baahan. Cumar ibnu Khataab baa wuxuu yidhi radia allahu canhu, wuxuu yidhi anigu buu yidhi ma asaabatnii musiiba, itixaanba iguma dhicin buu yidhi, ilaa haddii kale buu yidhi saddex nicmo un baan ka helaa buu yidhi, saddex nicmo un baaban u arkay buu yidhi, saddex nicmo un bay igu dhacdaa buu yidhi. Musiibaba hadday igu dhacdo, saddex nicmo oo waaweyn un baan ka helaa. Waa marka koowaade, annaha lam takun fii diini, diinta igagamay dhicin. Hadday aafadiiyo cudurku diinta kaa gasho, musiibadu hadday diinta noqotood looxtuurtid, maxaaba ku hadhay buu yidhi, waxba. Horta waxaa nicmo ah buu yidhi, musiibadaa igu dhacaysoo dhani diinta igagamay dhicin buu yidhi. Ilaa hadday diinta kaaga dhacdo waa khalaas, gurigaaga wuu madoobaaday. Nicmada labaadeen ku haystaa waxa weeyaan buu yidhi Cumar ibnu Khadaab, annahaa lam takun acdama mima kaanat, intii xagga Ilaahay ay kaga qornayd marna ka weynaan maysa, intii unbay ahaani, intii Ilaahay ii qorsheeyey unbay ahaanaysaa buu yidhi. Waa nicmo kale, iguma biirayso, cid igu biirin karaysaa ma jirto, intanna Ilaahay baaba ii qorsheeyeyba oo iigu talagalay, marka waa inaan xamiloon oodka oggolaaday buu yidhi. Tan saddexaad buu yidhi, nicmadiihi Ilaahay baa iga abaal marinayo, ajar weyn weliba igu siinaya buui. Saddexdaa faa'iide ii leeday buuhi aniga. Ilaahay diintana igama ridinoo waa nicmo inaanu diinta igaga ridin, in ajar ka weynaan helayo waa nicmo, in maxaan ku dhahday aana intuu Ilaahay igu talagalay igaga biirayna waa nicam Ilaahay nicmooyinkiisa ka mida bui Cumar ibnu Khadaab. Waa in la sabro. Mu'minku muxuu odhanayaa markuu sabro? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kelmadda inaan ilowna maaha, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa la wariyaa Caaisha iyo Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo gurigii wada jooga ayaa faynuuskii yaraa ay shidanayeen baa dam yidhi. Markaasaa Nebigu wuxu uhi innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Markaasay Caaisha la yaabtay. Caaisha, war kuwaasaa wax waloo kugu dhacda, musiibadu intay doontaa leegaato, waa inaad tiraa innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Haddaad sidaa tidhaahid ood weliba ku dartid allaahumma ajirnii fii musiibatii, Ilaahu itixaankan helay, Ilaahu ajarkiisa isii, ku dar Ilaahu ajarkiisa isii. Intaa haddaad tidhaahid, Ilaahay wuxuu kuugu bedeli mid ka khayr badan buu kuugu bedeli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Qisadana waxay ku dhacday Ummu Salama. Ummu Salama waxaa qabay Abi Salama. Ummu Salama iyo Abi Salama taariikh cajiibay lahaayeen. Labadaa ruuxoo aad isku jeclaa ayaa Abi Salama ayaa maalin u yimid Ummu Salama u soo galay, waa odaygeedii. Wuxuu yidhi nebigii baan ka imid sala allahu calayhi wasalam, waxaanan maqlay Ummu Salamay nebigoo leh sala allahu calayhi wasalam isagiioo leh hadal surirtu bihi aan ku farxay buui. Waxaan maqlay buui nebigoo xadiis ku xadiisaya Surirtu bihi, aan ku farxay, farxad aan la dhacay. Wuxuu nebigu yidhi: laa yusiibu axadan min almuslimiin, qof muslimiinta ka mida kuma dhaco musiibatun belo oo marka ku dhacdo fayastarjic, ma yidhaahdo innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, Ilaahay baanale, Ilaahay baan u noqonaynaa. Suma yaquulu, deeta ma yidhaahdo allaahuma ajirnii fii musiibatii, Ilaahw itixaankan aad igu ridda igu ajarsii, wajcal lii wakhluf lii khayra, wakhluf lii khayran minha, mid ka khayr badanna Ilaahw iiga dambaysii. Saa ma yidhahdo. Ma yidhahdo maxay? Allaahuma ajirnii fii musiibatii wakhlif lii khayran minha, ma yidhaahdo. Ilaa haddii kale facala daalik, Ilaahay sidaa unbuu sameeya, ajarkiina wuu ka siiyaa, tu ka khayr badanna uu ugu bedelaa. Umu Salama xadiiskii baan iska guntaday bay tihi, waan xifdiyey. Ajashii baa u timid bay tidhi Abusalama. Markay Abusalama ajashii u timid ay tiisii noqotay uu dhintay, ayaan de hadalkii xasuustay tiri aan nebiga ka xifdiyey. Markaasaa waxaan idhi: innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, allaahuma akhlufnii, Ilaahow, allaahuma ajirnii fii musiibatii wakhluf lii, Ilaahow musiibadaydan iga ajarsii, wakhluf lii khayran minhaa baan idhi tiri. Markaasaan hoosta ka idhi: hoogto, maxaa Abisalama ka khayr badnaanba? Hoostaa ka idhi: yaa Abisalama waa ka khayr badnaante. Ilan waan idhi bay tiri, oo dee nebiga calayhi salatu salaam xadiiskiisii weeye, laakiin waan iscanaanaya, waxaan leeyahay odaygaagii fiicnaa eed ogeydeen isagoo kaleba la arag yaa ka khayr badnaan doona Abisalama? Hoogto waa iska tiri. Waan idhi bay tiri, laakiin waxaan leeyahay waxa ka khayr badnaan baxa uu ka imada ma Abisalama nin lamida ayaaba jiri doonaan idhay tiri. Waan iska anu ducadii idhi bay tiri, sidaan u fadhiyaa, amarkii nebigana waan qaatay. Maalmaha ka mida markii ciddadaydii ay dhammaatay, anigoo harag yar ka shaqaynaya oo waxay tidhi megdinaya hoodhinaya harag yar, ayuunbaa nebigaa igu soo garaacay tiri, qaw qaw, wuu iga iidan dalbay nebigu. Ma soo dhaafaa buu ihi Umu Salama. Haa, soo dhaafaan idhay tiro. Intaan gacmihii deg deg iskaga maydhay oon xaggan iska dhigay alaabtii ayaan u dhigay tiri barkimo yar iyo. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam halkiibuu ku fadhiistay. Wuxuu uhi: waxaan kuula socdaa inaad guurkayga aqbashid baan doonayaa bay tiri. Wareer imankaa gartay tiri, haddaba ciddii Abusalama ka khayr badnayd cidday tahay waa Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam. Umu Salama waa umu lmu'miniin, nebigaa guursaday sala Allahu alayh wasalam. Iyadu way isweydiinaysay, iyada umay dhacsanayn cid Abusalama ka khayr badan baa iman doona, laakiin nebigaaba albaabka uga soo galay. Markaasay tiri: rasuulka Ilaahayow, horta waxa aad waddaa waa sax, waa khayr, waa wanaag, laakiin saddex arrin baan leeyahoo aniga igu culus oo igu adag inaan ku oggolaado. Waa ta koowaade, bahal alqiira, bahal hinaasa laydhaa baa lay duldhigay bay tiri. Hinaasahaan ku baasay, dumarna waad leedahay. Marka hadda hinaasaha intaan hadhow qaldamo inaan naartaba saa ku mutaan ka baqayaa, nebi Allowe, malaha inaan iska joogo bannaankaa ka fudud. Laba, da' bay haysay tiro, ina yar maihii, naag weyn baan ahay oo haddee da' baaba i haysa. Tan saddexaadna carruurna waan hayaabay tiro, islaan carruur leh ayaan ahay. Saddexdaa arrin oo culculus ayaa nebi Allow arrinteedu tahay. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, tan hinaasa aha Ilaahay baan u baryaynaayo Ilaahay uu kaa qaaday buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Da'dana amba kaama yari buu nebigu calayhi salaatu wasalaam, waan ku cagacagaynaya, isku dawn baan ahay. Tan carruurtana nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam, fa innamaa ciyaaluka ciyaalii, carruurtaadu waa carruurtaydii buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Haweenaydii dee nebigaa guursaday sala Allahu calayh wasalam. Haweenaydaas maxayna baraysaa? Ducadii quruxda badnayd ay nebiga ka dhaxashay sala Allahu calayhi wasalam inay markaasi Ilaahay uu ku arsaaqay. Marka adigana hadduu imtixaan yaroo adduunya ku helo, dee intan yaruun cusko oo kolleyba waxa weeye ila dhib baa ku haysatay, intaa yar ku tutuuso, Ilaahay uu ku arsaaqi. Midna iska ilaali, midna iska ilaali. Waxaad iska ilaalisaa waxaa la yidhaha sabir, sabir taagwaa iska ilaali. Sabir taagwaa markaad baroor dhammaysatid, eed oohin dhammaysatid, eed tolla eed dhammaysatid, eed jiidhjiidh dhammaysatid, inaad tidhahay wallaahi dee Ilaahay baan u sabrayaayo, kaa sabir lama idhaade, kaas waa sabir taagwaa weeye. Kaas sabir taagwaa maa. Sabirku waa markuu nabarku kugu dhaco, saa falkaad samaysay habdhaqankaagunbuu Ilaahay kugu kicinaya.
Sabirku waa marka jugtu kugu dhacdo, xanuunka wey. Marka waa inaad dadaashid wey, waa inaad gaadh iska haysid. Nebiga calayhi salaatu wasalaam, waa innaga xadiiskii wada garanayna, wuu soo baxoo isagiioo gabadh buu u yimid qabri dul joogto, ooyeyso, calaacalaysa. Ilmo yar baa ka shafeecay, ilmaheedii bay aastay, oohin bay markaa haysaa. Nebigu wuxuu yidhi: "Gabadh yahay, sabir, Ilaahayna ajar kaga malayso, Ilaahay baa kaa ajar siin doone." Ilayka cani bay tihi, waar idhaaf bay tihi, idhaaf, dhibaatada igu dhacday kugumay dhicin, hadday tay igu dhacdo kale kugu dhici lahayd. Sidaa umaad hadasheene waxay heleen ku helinay, idhaaf bay tihi, idhaaf bay tihi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa nebigii wuu socday, iska dhaafay. Saxaabadii la socotay ayaa cagta ka yar reebtay nebigo, markaasay dhegta ugu qabtanayna: "Waxaagan waxaad ku hadashay maxay ahayd? Miyaanad garanayn ciddan waa Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam?" Hoogay bay tiri calaash. Nebigay ka soo xamaantii ka soo daba urursatay way ka daba timid. Waxay tihi: "Rasuulka Ilaahayow, waan sabrayaa, Ilaahayna ajar baan ka malaysanaya." Nebigu muxuu ugu jawaabay? "Waad qumantay," muu yidhi? Wuxuu yidhi: "Inama asabru cinda sadmati aluulaa." Gabadh yahay, haweenay yahay, sabirku waxa weeye cinda sadmati aluulaa, jugta hore weeyaan buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Sabirku waaba jugtaa hore uun. Haddee tani way kaa dhacdee, wax kale doondoona, Ilaahay kaa ajar siiye weeye, tani way ku dhaaftay. Marka haddii lagu dhaha ay ku dhaafto oy ku dhaafto, ood marka dambena tiraa bal de iska sabro, waan sabraynaa unay warkeenu noqdo, taana la iska ilaaliyo. Sabirku waa marka koowaad weeye, jugta hore uun weeyaan sabirku. Qaala tacaala, Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu leeyihi: wallaahi baan ku dhaartay, laamku waa jawaabulqasam buu u yahay markaasi. Walanabluwannakum, idin jirrabne oo idin jirrabne oo idinku jirrabne oo idinku itixaane, bishayin wax, bishayin wax min alkhawfin, cabsi ah, waljuucin, macaluul iyo gaajo ah, wa naqsin, dhibid, min alamwaali, xoolaha laydinka dhimiyo, waalanfusi, nafaha dadka, iyo wathamaraati, midhaha. Wabashiri, nebi alla, waxaad u bushaaraysaa ood farax gelisaa alsaabiriina, kuwa adkaysanaya, sabraya, aladiina kuwii idaa asaabatum, hadday ku habsato, musiibatun, balo, qaaluu, odhanayey: innaa annaga lilaahi, Ilaah baa nale, wa innaa annaguna ilayhi, Eebbaweyne xaggiisa ayaan raajicuuna, u laabmaynaa. Ulaa'ika kuwa calayhim waxaa korkooda ah salawaatun, naxariiso Ilaahay u naxariisanaya, dembi dhaaf iyo ayaa korkooda ahaaday, iyo waraxmatu, naxariis, min rabbihim, xagga Rabbigood ka ahaatay, waraxmatu, naxariis. Wa ulaa'ika kuwaasi hum ayagu almuhtaduun, kuwa hanuunay weeye. Saddex shay buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala siinaya. Wuxuu siinayaa salawaatun, dembi dhaaf. Salawaadku waa dembi dhaaf iyo duco ayuu siin, min rabbihim, xagga Rabbigood ka ahaatay. Waraxmatu, naxariis buu siin. Wa ulaa'ika kuwaasi hum almuhtaduun, kuwa hanuunay weeye bui Rabbi subxaanahu wa tacaala. Kuwa jidka toosan haystaaba waa kuwa hanuunkaba iyagaa iskale. Cumar ibnu Khadaab ayaa waxaa laga warinayaa wuxuu yidhi: nicma alcidlaani waalcilaawa, nicma alcidlaani waalcilaawa buu yihi Cumar ibnu Khadaab. Waxaa nicmo badan oo khayr badan alcidlaan waalcilaawa, labada cidlaan iyo cilaawada. Aduu daada af Soomaaligii doondooni doonee, waxa weeyaan awrka marka la raraayo saddex gadbadood baad saaraysa. Laba gadbadood dhinacyadaa laga saaraa, gadbadna waa la duldhigaa. Markaa eeg, waa markuu rarkiisu ugu macaan yahay. Markaa wuxuu leeyahay nicma alcidlaan, waxaa nicmo leh labadaa dhinacyada laga saaray iyo walcalaawata korka ka saaran ayaa nicmo leh. Muxuu ka wadaa markaa? Raggani waa sida awrkaa rarkiisii loo dhammeeyey ee labadii dhinacna la yskugu miisaamay, tii dhakadana laga saaray, rarkaa la dhammaystiroo kale, kuwan warkoodu wuu dhammaystirmay buu leeyahay saabiriinta. Oo waa maxay? Dhinacan cidligan koowaad waa salawaadka, Ilaahay naxariisiisa iyo dembi dhaafka. Kan kalena waa raxmaddii. Labadaa cilaawadii dusha laga saarayna waa inay muhtadiin yihiin oo ay hanuuneen. Markaa raggan warkoodu wuu dhammaado, waa awrkaa rarkiisii u dhammaaday weeye, aanba baxay weeye, aan waxbaba ka dayacnaynay ka lumin buu leeyahay Cumar ibnu Khadaab. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu intaa tilmaamay, waxa uu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala: ina Asafa waalmarwata min shacaa'ir illah. Halkanna waxaa la tilmaamayaa arrin kale oo cusub baa la tilmaamaya. Arrintaa cusubi maxay tahy? Ina Asafa waalmarwa. Waxaan ku horraynaynaa sabab nusuulka si ay noogu aayadda fahankeedu ay noogu dhowaato. Waxaan ognahay Nimankii jaahiliyaddii ee Carbeed, Safa iyo Marwa sow may ahayn halkii Haajari ay guclaysay? Sow may ahayn markaasi Nebiyullaahi Ibraahim diinkiisii in labadaa buurood dhexdooda la gucleeyo oo sacyi la sameeyo? Sow rukun arkaantii xajka ka mida ma aha, sida madhabka Imaamulmaaliki iyo Imaamu Shaafici? Sow rukun ma aha arkaantii xajka ka mida sacyigii Safiya Marwe la guclaynayay, amba xaj ha noqdo amba cumro ha noqdo? Rukunkaa haddaba qiimiga badan, Carabtii xataa cibaadadoodii jaahiligii way guclaynayeenu, ilaan waa diintii Nebi Ibraahim bay haysteen, laakiin way taxriifiyeenoo ilaan waa niman lagu ibtileeyey sanabyo badan oo sanabyo caabud iyo dhagaxyo balaayo caabud ahaaye. Laba sanab bay midna dul dhigteen buurta Safa, midna Marwe dul dhigteen. Sanab Isaaf laydhaa, Isaaf waxay duldhigeen Safa, Marwana mid Naa'ila laydhaa bay duldhigeen. Isaaf iyo Naa'ilay kala duldhigeen. Markaasaa iyagu way dhex guclaynayaan oo cibaadadii dee saxa ahayd bay iyay beddeleen. Markaa wuxuu leeyahay Anas, xadiiskii saxiixaynka ku yaalay, wuxuu idhi Anas, nebigaa la weydiiyey buu yidhi, xale waxaana dhibtay buu yidhi oo nagu cuslaatay annagii, waxaanu dareennay buu yidhi waxoogaa yacni waanu ka diiqadoonnoo naftayadii baa oggolaan weyday. Waxaa noo sawirantay uun markii lana yidhi Safiya Marwe saciya inaannu labadii sanab dhex ordaynun baa noo socdo. Waxaanu isni uun oo wixii baad samaynaysaan aad awal samayn jirteen. Naftayadii baa isla hadlayso, waxaan leenahay oo soo idinkan halkii sanabka aad u ordi jirteen uun Isaaf iyo Naa'ila soo idinkan u orordaaya, ayaanu isweydiinay. Markaasaa Ilaahay nebigiisa markaanu weydiinay ayuu nebigu Ilaahay ku soo dejiyey aayaddan. Ilaahay uu leeyahay, maxayaa waxaa idin dirtay? Hadday gaaladu sanab dul dhigteen iyagay u taallaaye, Safi iyo Marwa waa arkaantii xajka, waa macaalimtii iyo shacaa'irtii Ilaahay uu idin amray ee gucleeya, waxba ha ka warwarina baa la leeyay buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu leeyahy, ina Safa, buurta Safa iyo walmarwata, Marwa. Safiya Marwana malaha rag bay u cusub tahay. Kacbada marka la tago ay Kacbadii halkan tahay, xaggaa markaad uga baxdid, maxaan ku dhahdaayey, cadceedka soo baxa, xaggaa markaad u dhaqaaqdid waxaad helaysaa buurta koowaadoo Safa ah. Buurtaa waqooyigeedana waxaa ku taalla buurtii Marwe ayaa ku taalla. Labadaa buurood weeye. Awal buuray ahaayeen. Ragga xaramka tegana waxay leeyihiin hadmaan buuraba arkay, sooniga dhulun socda. Buur bay ahayde sidii loo cunayey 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 baa xaramkii Kacbadii lasoo dhexgeliyey. Awal way ka baxsanaydba Kacbada, way ka baxsanayd oo bannaankay ka jirtay, laakiin imanka sidii loo tawsiicinayey, loo ballaadhinayey ballaadhinayey ayay xaram masaajidka dhexdiisii noqotay. Awal masaajidka way ka baxsanayd, imanka waa masaajidka dhexdiisii. Markaa Rabbi wuxuu leeyahay, ina Asafa, buurta Safa iyo walmarwata, Marwa, min shacaa'ir illaah, Ilaahay macaalimu diinkiisay ka mid yihiin, astaamaha weeye. Min shacaa'ir illaah, Ilaahay astaamihiisa ayay ka mid yihiin. Min shacaa'ir illaah, Ilaahay astaamihiisa lagu garta diinkiisa ayay ka mid yihiin, macaalimu diinkiisa. Faman axadka xaja u qasta albeyta, Ilaahay gurigiisa ninka u kicitima, faman ruuxa xaja u qaste u kacitima albeyta, guriga Ilaahay, aw ictamara amba cumraysta, xaj ugu kacitima amba cumro, falaa junaaxa, dembi ma haysta, calayhi korkiisa, an yadawafa, inuu ku wareego, bihimaa labadooda, an yadawafa inuu ku wareeguu sacyiyo, bihimaa labadooda, wax dembii kama qabsanaya buuli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waman ruuxa tadawaca kororhsada, biirsada, siyaadsada, khayran khayr ninka siyaadsada ee xajkiisii faralkayd intuu guto xajaj kalena ku celceliya, fa ina Allaha Allah shaakirun, Alla u shukri niqi weeye. Ilaahay shukriniqiisu waa maxay? Wixii uu sameeyey ku abaalmarin weeye. Caliimun, Alla wax walba og weeye. Fa ina Allaha Allah shaakirun, Alla ku mahadin weeye oo ugu abaalgudi wixii uu sameeyey weeye, caliimun, wax walba og. Ilahay markuu intaa tilmaamay, waxau Ilahay halkana ku tilmaamayaa qoom kale. Qoomkani waa niman dhib badan, waa niman intay diintii dhuuxeen oy cilmigii barteen oy xaqii iyo xaqiiqadii fahmeen haddana aasaya oo qarinayo.
Xalaashii baa u caddaatay, xaaraantii baa u caddaatay, haddana waxa weeye iyagu dadkii bay ka qarinayaan. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu leeyahy: ina aladiina kuwa yaktumuuna qarinaaya maa xaqii anzalnaa aan soo dejinnay, maa kii anzalnaa aan soo dejinnay oo min albayinaati arrimo cadcad ah, oo min albayinaati xujooyin cadcad iyo arrimo cadcad ah iyo walhudaa hanuun ah, min bacdi maa intii dabadeed qarinaya, bayannaahu aan u caddaynay linnaasi dadka oon filkitaabi kitaabka dhexdiisa ugu caddaynay, ulaa'ika kuwa yalcanuhum Allah, Ilaahay baa inkaaraya oo naxariistiisa ka dheeraynaya oo habaaraya. Wayalcanuhum waxa inkaaraya oo dheeraynaya oo Ilaahay naxariistiisa ka fogayn allaacinuun, inta wax nacdashee nacdashooda la aqbala buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ila aladiina kuwii mooye taabuu toobad keenay. Ninka intuu kharrimay xaqii qariyee aasay, laakiin markii dambe intuu ambabaray toobad keenay, kaasi kuma jiro. Ila aladiina kuwii mooye taabuu toobad keenay wa aslaxuu hagaajiyey wanaajiyey wixii ay kharribeen oo wabayanuu caddeeyey wixii ay aaseen, fa ulaa'ika kuwa atuubu calayhim waan ka toobad aqbali. Wa ana anigu attawaabun alla toobad aqbalid badan, alraxiimun oo naxariis badan baan ahay buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay wamaatuu dhintay wa hum ayagoo kufaarun gaalo ah, iyagii oon ka toobadkeenin Ilaahay xaqiisii ay qarinayeen kuwa ku dhintay, ulaa'ika kuwaana calayhim korkooda waxa ah lacnatullah, Ilaahay nacdashiisaa dusha kaga dhici oo inuu naxariistiisa ka fogeeyaa, waalmalaa'ikatu malaa'igtu nacdasheeda nacdalaysaa ku dhici, waannaasi dadka nacdashay nacdalayaan baa ku dhici, ajmaciina idaylkood, khaalidiina fiiha xaalay ku waarayaan hoogga iyo halaagga. Laa yukhafafu canhum laga fudaydin maayo alcadaabu cadaab, walaa hum mana aha yundaruun kuwa la dibdhigaya buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahi halkan wuxuu tilmaamayaa war xaqa rabbiyeed ogaatay inaad dadka u iftiimisid weeye, xaqaa Rabbi siduu yahay inaad u sheegtid weeye. Aduu sibaad jecesha, naftaadu sibay rabtaa, xataa hadduu xaqu adiga kaa hor yimaado inaad siduu xaqu ahaa aad u sheegtid ayaa la rabaa oonad waxba ka beddelin. Abu Hurayra saxaabigii qiimiga badnaa baa wuxuu idhi: lowlaa aayatun fii kitaabi illaah, aayad Ilaahay kitaabkiisa ku taalla haddaanay jirin, waa aayaddana buu idhi, maa xadastu axadan shay-an, qofnaba waxba uma sheegeen buu idhi. Haddaanay aayad Ilaahay kitaabkiisa ku jirto aayaddani aanay jirin, qofba waxba uma sheegeen. Ee waxaan maanta cilmiga u burqanaya een ugu axaadiis batay een wax walba u sheegaya inaan kuwan soo gala Ilaahay aayaadkiisa qarinayo oo cadcad ayaan ka baqay buuhi Abu Hurayra. Ama haddaad xaqiyo xaqa aad qarisid ood runta ku dhowaan weydo oy xaqiiqadii markaasi adiga ay ku dhibto ood sidaa doontaba uga gabbo, amba maal jacayl uga gabbo xaqiiqada, amba naf jacayl uga gabbo, amba wax kalood xeerinaysa uga gabbo, haddaad xaqiiqada iyo xaqa iyo aayaadka Ilaahay cadcad aad qarisid, Ilahay wuxuu leeyahay anna waan ku nacdali, malaa'igtuna way ku nacdali, inta wax nacdashoo dhan baa ku nacdali, dad oo dhan baa ku nacdali, ajmaciina idaylkood baa lagu wada nacdali. Deetana Ilaahay cadaabkiisaad ku dheeraan buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Nebiguna wuxuu leeyahy: man su'ila can cilmin fakatamah. Nebigu wuxu uhi sala Allahu calayh wasalam: man su'ila ninka la weydiiyey can cilmin, aqoon baa la weydiiyey, cilmi baa la weydiiyey, cilmi cilmiyadaa diinta ka midaa la weydiiyey, xalaal baa la weydiiyey, xaaraan baa la weydiiyey, arrin kalaa la weydiiyey, fakatama wuu qariyey buu nebigu, oo fakatamahu qariyey, uljiba yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha waxaa lagu xakameeyaa bilijaamin min naar, xakamo naaraa loo xidhaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam, xakamo naaraa lagu xakameeya, walciyaadu billah. Haddaba xaqa iyo xaqiiqada sideeda in loo sheego weeye. Ilahina subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyihi: ina aladiina kuwa yaktumuuna qarinaya maa kii anzalna aan soo dejinno min albayinaati arrimo cadcad ah waalhudaa hanuun ah, min bacdi maa intii dabadeed bay qariyeen, bayannaahu aan u caddaynay linnaasi dadka oon filkitaabi kitaabka ugu dhex caddaynay, ulaa'ika kuwa yalcanuhum Allah, Ilaahay baa naxariistiisa ka fogaynoo nacdali, waalmalaa'ika malaa'igta yalcanuhum Allah, Ilaah baa nacdali, wayalcanuhum waxaa nacdali Allaacinuuna inta wax nacdasha ee inkaarta ayaa inkaari buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ila aladiina kuwii mooye. Saddex arrin haddii lagaa helo unbaad ka badbaadi. Gefkii baad ku dhacday, waad is ogaatay, Ilaahay baad uga toobad keentay. Toobadu way furantay. Toobada cid kaa hor joogsanaysaa ma jiro. Adiga Ilaahay cid idiin dhexaynaysaa ma jiro. Dembigaagu intuu doonaha leegaado, yaa Rabbu haddaad tirado, Ilahay albaabkiisa garaacdid, Ilaahay wuxuu ku leeyahay anaaba kaa aqbalayuu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala. Cidba kuma weydiinayo. Toobadu waa maftuux, axad tooba lagu diidayaaba ma jiro. Ilahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: nabbi cibaadii annii ana alqafuuru alraxiim wa ana cadaabii huwa alcadaabu alaliim. Nabbi cibaadii, addoommahayga waxaad u sheegtaa, Nebi Maxamedow, inaan ahay Alla dhaafid badan oo tudhid badan oo naxariis badan. Waxaad u sheegtaa hadday sidaa yeeli waayaanoy iska dardaraanna inay cadaabkayguna cadaabka ugu daran tahayna u sheeg buu le Rabbi subxaana wa tacaala. Marka aduu kala dooro, Ilahay u toobad keen. Haddaad toobad keento, tooba un lama rabo aad madaxa hoos gelisid. Waxaa la doonayaa toobadii inaad wixii aad kharibtay aad hagaajisid. Dee waa dembaabtay, soo maaha? Wixii aad bi'isay waa inaad hagaajisid. Laba, wixii aad qarisayna waa inaad caddaysid. Saddex baa lagaaga baahan yahay. Ila aladiina kuwii mooye taabuu soo gurya laabtay, taabuu Ilaahay u soo gurya laabtee soo toobad keenay, wa aslaxuu wanaajiyey wixii ay kharribeen, wa bayanuu iftiimiyey caddeeyey waxay qariyeen, fa ulaa'ika kuwa atuubu waan ka toobad aqbali calayhim ayaga. Wa ana aniguna buu leey Rabbi attawaabun alla toobad aqbalid badan baanahay, Alraxiim naxariis badan oo addoomihiisa u naxariista. Ama haddaad keni adayg iyo adkaysi iyo sii taagni iyo sidii un haddaad ku sugnaatood baadilkii un ku dhimatid, ina aladiina wixii kafaruu gaaloobay, xaqoo la qariyaa waa gaalnimo, wamaatuu dhintay, wa hum ayagoo kufaarun gaalo ah, ulaa'ika kuwa calayhim korkooda waxaa lacnatullah Ilaahay nacdashiisa iyo walmalaa'ikati malaa'igta iyo wannaasi dadka ajmaciina ideelkooda. Xataa wax kale iska daayay, iyagaaba isnacdalaya. Yalcanu bacduhum albacdi, qaarba qaarka kaluu nacdalaya, iyagaa isnacdalaya. Xataa Ilahay wuxuu uhi kulamaa dakhalat ummatun lacanat ukhtaha. Markay naartii galaan kooxi, kuwoodii kaley nacdalayaan buu leeyay Ilahay subxaana wa tacaala. Midba mid buu leeyay inkaari kugu dhacday, Ilaahu kusii fogey un buu leeyay. Ilahay subxaana wa tacala wuxuu leeyay khaalidiina xaalay ku waarayaan fiihaa naartaa dhexdeeda, laa yukhafafu canhum laga fudaydin maayo alcadaabu cadaabka, walaa hum mana aha yundaruun kuwa loo kaadin oo in yarna loo dibdhigi buu ley Rabbi subxaana wa tacaala. Ilahay xaqiisa hayna garansiiyo. Ilahay subxaana wa tacaala iimaanka quluubteenna ha ku adkeeyo. Wabillahi towfiiq, wallahu aclam, sawa ilayh marjic walmaab.